Ya adiga maxay igu tirinaysaa? Gabadhii dacwootay way ceewowday runtii, waxay ku ceewowday bil iyo 2 bilood ma aha wax laga joogo, waa 30 sano. Wuxuu yidhi aabbeeda 21 sano ka hor yuu dhintay, xaquuq gaaraan siiyey yiri. Xaquuq gaar aan siiyey ayada xaqeeda markaan siiyey kadib, isagana xaquuq baan siiyey, waa waalidkayga. Laakiin gabadhan hadda waxay igu haysato hala soo sheego. Waxay tiri aniga intaasba waxaanu aamusnaa, sumcaddiisaan ilaalinay. No, sumcaddiis. Asxaabtayda, faniskayga Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo meel walba aad joogteen, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay dhammaanteena hana wada siiyo. Allow inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Ilaahow u naxariiso, jannadaada geey, ilaan adiga ayaa arxamar raaximiina. Gefkeena iyo geeridayna Rabbiyo waa kulmin, Rabbiyo waa kulmin. Aamiintan waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeke Yar Official idinkaga wado dhankaas iyo Bollywoodka, heesaaga ugu weyn oo Soomaalida badigoodaba ay jeceshahay, anigaba aan ka mid ahay taageerihiisa. Yaawahe Kumar Sanu, Kumaar, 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 Kumaar. Taariikhda Kumaar oo dib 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 u soo noolaatay, misna xumaan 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 lagu soo nooleynayo. Sida wariyaha uu ku wareystaba, Kumar Sanu waa nin heesaa caan ah, waa la yaqaanaa, waa muctarif. Haddii la dhaho heesaha wuxuu ka gaari guul aad u weyn. Kumar Sanu waxaa lagu yiri muddo 30 sano ka hore xaaskiisa koowaad ayuu furay. 30 sano ka hor waaya uu furay. Okay, waxaa lagu yiri markii laisfurayey maxkamad ayaa lagu kala tegey. Maxkamadaasoo u xukuntay naagtan guri uu leeyahay Kumar Sanu in uu gacanta ka saaro, gaari iyo wixii ay xaquuq u yeelatay. Naagtii sidaas ahayd Kumar Sanu wuu furay, xaqeedina wuu siiyey. Muddo kadib way guursatay. Muddo kadib way guursatay. Isagana macnaha waxba uma raacanin. Wuxuu yidhi aniga waa qof nolosha ila wadaagtay oo waqti badan aan qabay, waxay iga qaadatay waxba uma arko. Waxaa la leeyahay naagtii ilaan waxaa la yidhi mukuleel meeshay mac ugu baratahe ay macluul ugu dhimataa. Naagtii 30 sano kadib ayay Kumar Sanu dacwo ku ogtay haddana, oy tiri aniga ninkan xaquuqdeydii u galay, wuu i dilay, saanuu i yeelay. Okay, maxkamadda markii ay u xukuntay guriga, hantida, wixii oo dhan in la siiyo, waxay u raacisay warqadda: dib damba ninkan wax kuma lihid, dacwadna kuma soo gudbin kartid, ogow xaqaaga sidaanaa ku qabtaa. Waxaa lagu kala baxay sanjawiil wal turaab. Macnaha hadda ayay dacwo cusub furtay oo xoogaar istiri Kumaar lacagtiisa way badatay. Waxay tiri ninkan maraan uur u qaaday, uurkii wuu igu daryeeli waayey, raashiin igu filan ma helaynin, caano igu filan ma helaynin, ilaa iyo hadda dhaawacaas cunugaas igu dhintay. Dadka dabaal maa u malaysay. Kumaar ma uusan hadlin. Warqaddii hore ayuu maxkamadda geeyey. Wuxuu yidhi jaa'ifo, jaa'ifo hadday tahay.
Yes, who is it?
Jaa'ifo hadday tahay, gabadhan ha layga qabto. Aniga warqadan aan ku kala saxiixanay 30 sanaa laga joogaa. 30 sano dhibaatada ayada ay soo martay, ya adiga maxay igu tirinaysaa? Gabadhii dacwootay way ceewowday runtii, waxay ku ceewowday bil iyo 2 bilood Ma aha wax laga joogo, waa 30 sano. Wuxuu yidhi aabbaheeda 21 sano ka hor yuu dhintay. Xaquuq gaaraan siiyey wuu xaquuq gaar aan siiyey ayada xaqeeda markaan siiyey kadib, isagana xaquuq baan siiyey, waa waalidkayga. Laakiin gabadhan hadda waxay igu haysato hala soo sheego. Waxay tiri aniga intaasba waxaanu aamusnaa, sumcaddiisaan ilaalinay. No, sumcaddiisaan ilaalinayna. Waxay istiri Kumaar Saanuu xoogaa u haystaa, haddaa dii dacwo kale kusoo ogtid waxbaa ka helay. Macquul ma tahay? Kumaar wuxuu yidhi hees waxaa jirta aniga aan heesay war markii jacaylka jiri waaya oo ah kalama go'no ilaa god aan ka tegayno, amaba macnaha malag inuuna kala geeya maahane, ani adiga sidaas kulama kala go'ayno. Haddii aan walaaloobno xataa qof walba qofka kale dhibkiisa wuu qaabilayaa. Taasuu yidhi. Marka waxaa ka maqan in aysan dacwo gudbinin, ay imaan laheed oo idhihi lahayd: "War Kumaarow, saanaa wax ku jiraan, warniyow beryahan Ilaahay jambal ku dilaaciye, bal wax ii sheeg." Laakiin inay warqadooyinkii hore iyo warqado cusub dacwo isku darto, maxkamad ay geyso, taasi horyaa loogu digi yiri. Yaa ceeboobe marka? Ayada yaa ceeboobe. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Kumar Saanu ilmay u dhashay. Aabi ilmay u dhashay? Aabi soo saar adi dhahayo Kumar Saanu ilmay u dhashay, soo saar bal adi. Waxaa la rabaa hadday ciyaal meesha joogaan xataa adiga dacwo ma uroray. Dacwo a uroortid ma xumee, warqadda adiga ma akhrisatay? Ninkan xaqaaga waad ka qabtaa, dib dambo dacwo isuguma imaan kartiin, sababtoo ah gurigaa loo saxiixay, baabuuraa la siiyey oo Kumar Saanu asaga uu watay. Waxaa loogu turay waa gabar masaakiin ah. Kumar Saanu intaas isqabeen, intaasaa loogu turay. Asagana macnaa ma uusan samaynin wax qalad ah. Waxaa layidhi gabadhan xaquuqdeeda intaasaa lagaa rabaa. Wuu bixiyey baabuurkii, gurigii. Taasay macaysatay. Hadda dacway ku soo oogtay naagta. Anigu waa yaabanahay, khamaar may ciyaartaa? 1xBet maa ka jira Indiya? Sababtoo ah guri aa la siiyey, guriyaa la siiyey, guri ciyaar ciyaar maaha. Waxaa laga yaabaa inay cuntay oo 30 sanaa kasoo wareegatay intuu furay ilaa iyo hadda. Marka Kumaar mar la wareysanayo wuxuu yidhi sharciga dadka way diidaan, laakiin mar kheyr kuu tahay ayaa jirto. Waraaqooyinkan caddaynayo qoftaan inaan kala baxno oo waxba aan isku lahayn oo xataa wax xaquuqdeeda in ka badan aan siiyey ayaan haystaa. Maxkamad walba ay tagto warqadaas aan geeyaa ku filan. Hadduu aabbaheeda intuu walaalaheeda joogaan, adeeradeeda joogaan, waxaa wanaagsan inay aniga sumcaddayda dhulka la gelin, in ay ka hadlaan arrintaas. Hadduu yiri galaas biyo xataa aniga iyo macnaa agteyda kama geynayso, mana mabana siinayba. Waana sax, qof aad u furtay, guri aad siisay, baabuur aad siisay, haddii dacwo kale ay keentaa, wallahi dacwadaas cir kale la gelay. Marka waxay isku dayday Kumaar Saanu sumcadiisa iyo waqti xaadirkan Kumaar gabar yar uu gacanta ku haystaa. Waxay istiri alay leeyahay haddii aad dacwaysid isagoo ku jeedinayo uu hanti ku siinaa. Kumaarna wuxuu taagan yahay galaas biyo waxaa iga fiican oo ayada aan sii lahaa aniga cunug agoon inaan siiyo. Misna gabadha wax ma dhalayso. Kumaar wuxuu soo qaatay cunug xerada agoontuu ka soo qaatay, wuxuu ballan qaaday cunugaas in cimrigiisa inta ka dhiman uu korin doono, uu xaqna uu ku yeelan doono. Kumaar waxay istiri ninkan cunuga dii soo qaatay uu saas u saxiixay, lacaguu haaya, dacwo ka dabagey. Indiyana waxaa jiro mar haddii adiga siday ii ku arkaan diintooda waaye, cunug agoonaad soo qaado, meel ay kasoo qaado, aad ka faala qaado korsiimadiisa, waxbarashadiisa, wixiisa dhan, ninkaas dembi dhaaf uu leeyahay lagu leeyahay. Qof xataa ma dacweyn karo, sababtoo ah nin cunug agoon u naxariistay adiga dacwad haddaa ka geysat isaanu iyadiga cid ku aaminaysa male. Waxaa lagu leeyahay इतना बड़ा काम किया है वो एक अनाथ बच्चे को उठा लेकर उसकी जिम्मेदारी को ले गया।
क्या वो बुरा हो सकती है? Cunug yar agoonuu soo qaatay, uu korinooyaa, waxaysa dhan ore ma qof xun ma noqon karaa? Marka qoftan meeshay u socoto meel kale waaye. Kumaar wuxuu yidhi, aniga waxba iguma lahan, galaas biyo xataa intaa iida sii lahaa ilmaha agoonta aniguu siiya yiri. Marka qoftan ayadaa ku gacan gashay tan, wayna ku ceewowday. Kumaar Saanu, waa ku salaamaa saaxib. Assalaamu calaykum.